بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadinaynaa, mahdin aada u fara badan oo aan tiradeedu la soo koobi karin, mahdin buuxinaysa samaawaadka, mahdin buuxinaysa arlooyinka, mahdin dhammaystiran, mahdin in allaale intuu Allah isaga doono yaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahdinaynaa. Waxaana kaga mahadinaynaa nicamka tirada badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheennu dhigayo, annagoona mutaysanin, annagoona ku hoolnayn, annagoonan dadkeedu ahayn, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisanayo, inuu noo turayo, inuu noo dhimrinayo, in Ilaahay wakhti ina siinayo oo aan ku soo laabanno oo aan yacni wax weeyaan waddadiisa ugu toosno. Mahadintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, walaalayaal, sida aada ogtihiin, waxaan weli bartamaha ugu jirnaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Weliba waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaankii waa tegey, Ramadaankii waa dhammaaday, Ramadaankii qiimaha badnaa, barakada badnaa, dembi dhaafka badnaa, naxariista badnaa wuu dhammaaday. Mu'minkuse culays bay ku tahay Ramadaanka dhammaanshiyihiisa, oo wuxuu sii jeclaan lahaa inuu Ramadaanka sii daa'imo, inuu Ramadaanka sii soomo, inuu Ramadaanka sii jiro. Munaafaqa dhibsanaya Ilaahay cibaadadiisana bisha barakeysan ee Ramadaan culays bay ku tahay. Ramadaanku waa bil ka mida bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, hase yeeshee waa ka fadli badan yahay bilaha kale, isbuucyada kale, maalmaha kale waa ka fadli badan yahay. Bishaan Ramadaan markay dhammaad soo gaarto oo xiliyadan oo kale soo gaarto, waxay saxaabada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay dhihi jireen: man ilmaqbuulu fa yuhannaa waman ilmarduudu fa yucazaa. Waryaa laga aqbalay, waryaa Ramadaankiisa laga aqbalay, waryaa guulaystay oon u tahniyadaynaa. Ilan qofka Ramadaanka laga aqbalo waa ruux loo yacni waxa weeyaan loo tahniyadeeyo wey, ruux loo hambaliyeeyo waaye, guul aad u weyn buu gaaray. Maxaa yeele haddii Ramadaanka laga aqbalo, wax kastoo Ramadaanka ku dhex jira iyo khayr kastoo Ramadaanka dhex ahaaday baad heshay, waad guulaysatay, naartaa lagaa xoreeyey, waa laguu naxariistay, waa laguu dembi dhaafay, yacni wax weeyaan habeenkii Leylatulqadrigaad asiibtay. Ramadaanka haddii lagaa aqbalay intaasoo dhan baad heshay. Marka tahniyad baad mudan tahay iyo in yacni wax weeyaan lagu habaliyayaad mudan tahay. Yaan laga aqbalin oo loo tacsiyeeyaa, soo ma? Yaan laga aqbalin oo loo tacsiyeeyaa? Yaa lagu soo celiyey Ramadaankiisa? Yaa Ramadaankiisii la yidhi ma la aqbalin, Ilaahay muusan kaa yeelin, sidii loogu talagalay ulamaadan imaanin yaa la yidhi oona u ilan qofkaasi tacsi buu mudan yahay. Waa qof in loo tacsiyeeyey ay tahay, waay waa qof khasaaray, waa qof hoogay. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Malakul Jibriil baa u imaanayey, markaasaa wuxuu dhahayey: ruuxa Ramadaan soo gaara oon laga aqbalin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, Maxamedow aamiin dheh. Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu dhihi jiray aamiin, aamiin buu dhihi jiray rasuulka Ilaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofka Ramadaan soo gaaray maxaa ka mid ahaa? Qofka labadiisa waalid ay soo gaareen haddana aanan ka ducaysanin oo habaar ka qaatay oo isagoo la habaaraya dhintay ama ay dhinteen, naarta Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Markaasuu nebigu yidhi aamiin. Qofka magacaaga lasoo hadal qaaday, agtiisa lagu soo hadal qaaday, aan kugu sallin, Ilaahay naxariistaa ka fogeeyey, aamiin aamiin buu yidhi nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, Ramadaanku waa shay khaaliya waay. Qofka waaya aqbalkiisana wax weyn buu waayey. Man xurima khayraha faqad xurim, waa tii dhihi jir nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxa khayrkiisa laga xarimo, ruuxa khayrkiisa asiibi waaya, ruuxa wanaagga Ramadaanka ku dhex jira heli waayay, naarta Allah yacni waxa weeyaan faqad xurima wey, waa la xarimayoo yacni khayr oo dhan baa loo diiday kaas. Maxaa yeele khayr Ramadaanka ka weyn maba jiraba, khayr oo dhan baa lagu diiday. Markaa asaga ruux Ramadaan ka faa'iidaysanin wax kalena kama faa'iidaysanayo. Ramadaanku marka waa jaanis qofka soo mara. Waa saad og tihiin ummaddan Muxamediyada ah, yacni cimrigoodu waa iska kooban yahay. Ummadihii hore cumrigoodu waa iska dheeraa, intaasoo boqoloo sano bay iska noolaan jireen, sooma qaar baa 1000 gaari jiray. Marka ummadda Nebi Maxamed 80 iyo 60 iyo yacni waxa weeyaan cimru qaalibkoodu saasuu noqonayaa. Meesha ugu badan oo ay ku dhimanayaan waa 60 sano, waa iyo 63, 65 ma dhaafaan. Sooma marka saa daraaddeeda baa loogu buuxinayaa Ramadaanka 60 sano oo weliba 15 sano aadan weli ku qaangaarin, wax yar unbaa kuu soo haraya, waxa yarna galabgalab baa ku jira. Marka saa daraaddeeda kuguma filna maalinta qiyaamaha. Waxaa Ilaahay kugu buuxinayaa marka Ramadaanka iyo acmaashiisi iyo sadaqaadka aad ku dhex bixinaysid iyo yacni waxa weeyaan muxuu aha salaatuleylka iyo qiyaamkiisa iyo tahajudkiisa iyo howlihiisa lagugu buuxinaya. Marka haddii lagugu buuxin waayo od ka faa'iidaysan weydo ood adduunyo iyo yacni waxa weeyaan maalayacni aad ku mashquushaaye, faqad xurim wey. Wax kastaa lagaa xaarameeyey, wax kastaa laguu diiday, wax kastaa laguu diiday, khayr oo dhan waa lagu seejiyey wey, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa jira dad Ramadaanka keliya Ilaahay ka baqa, Ramadaanka markuu dhammaadana hawshooda meesha kasii bilaaba, beentii meesha ka bilaaba, maalayacniga meesha ka bilaaba, yacni waxa weeyaan ummadda dhibkooda meesha ka bilaaba, fitnada iyo fasaadka meesha kasii bilaaba. Dad waxaa jira Ramadaanka keliya Ilaahay caabuda. Waxaan leeyahay, man kaana yacbudu Ramadaan fa ina Ramadaana qad intahaa. Ruuxa Ramadaan caabudi jirayow, Ramadaan waa tegey. Fa ina Ramadaana qad faata wey, Ramadaan waa tegayoo waa dhammaaday. Waman kaana yacbud Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ruuxa Ilaahay caabudi jirayna, dee ruuxaasi ruuxay caado u tahay wey inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Umana kala socna Ramadaan iyo hayr Ramadaan, uma kala socna. Mar kastana Ilaahay subxaana wa tacaala buu ateecaa, uu daacadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa ku dadaala. Marka saa daraaddeed uma kala socna inay Ramadaan tahay inaysan Ramadaan ahayn, laakiin ruuxa kale way u kala soocanta. Ramadaanka been ma sheeg, wuxuu ku leeyahy khalaas waa soomanahaye, bal Ramadaanka aynu furno. Dagaal ma galo, yacni wax weeyaan wax ma cayo, wax ma aflagaadeeyo, wax kale ma sameeyo, Ramadaankaa celiya. Ramadaanka marka la fasaxana shaydaan oo kale weeyo, adduunkaa lagu soo fasaxaa, dhibkiisaan laga nasan, caydiisaan laga nasan, beentiisaan laga nasan, yacni wax weeyaan dunuubta uu gelayousan ka nasan. Waa lasoo fasaxaa ruuxaas, sida shaydaanka loo fasaxo kalea loo fasaxaa. Marka Ramadaan shaydaan la xirana, sidaasoo kale asagana loo xiraa. Khayr xumaantao dhan baa laga xiraa. Marka Ramadaan dhammaadana xumaantao dhan baa loo soo fasaxaa. Marka ruux dabeecaddaas leh baa jira. Dabeecadaas waa dabeecadda Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Mar walba Ilaahay caabud, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. War Rabbigaa caabud inta ay yaqiintu kuu joogto, intaynan yaqiinta kuu imaanin. Xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintu waa geerida. Intaadan dhiman oodan geeriyoonin Ilaahay caabud. Mar kasta Ilaahay caabud waay. Ramadaan keliya ma ahe, mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala caabud, istiqaamada iyo toosnaantana mar walba ku dadaal. Fastaqim kamaa umirtana waa jirtaa, sida laguu faray yaa u toosnow baa layidhi nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, adiga iyo waman taaba macaka, iyo ruuxa adig ku soo raacaa. Bal ufis, walaa tadqow ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Haa, xadgudubkana iska ilaali, toosnaantana ku dadaal, diintana mar walba inaad haysato ku dadaal. Toosnaanta waa wax Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Camalna midka Ilaahay ugu jecel yahay waa midka la daa'imo. Toosnaantana Ilahay waa jecel yahay. Inuu jecel yahay waxaa ku tusaysa iyo inay qiimo leedahay.
Maalin walba oo yani waxa weya mar kastood cibaadaysanayso, salaad dukanayso, maxaad tidhahdaa? Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayo waddada toosan oo xaqa igu toosi, Ilaahayo waddada toosan iyo marsii. Soo saas ma dhahdid? Marka istiqaamadu maalin kastana waan ku ducaysanaa, haddana ma toosnin, haddana khayrka kuma toosnin, haddana wanaaggii ma qaadanno, haddana warna ma galo, haddana culimmadu warkoodii ma qaadanno, haddana fitankaan ku dhex jirnaa. Mar kasto waa ku dhawaaqnaa. Marka waxay caddaynaysaa waxaan ku dhawaaqayno iyo waxaan dhahaynaba inaanan kala garanaynin, inaanan kala aqooninba, saasaas moodaa oo aan moognahay waxaas aan ku dhawaaqayno iyo macnahooda iyo meeshay ku socdaan iyo cidday ku socdaan inaan moognahay. Carabkeenna la qabsaday, ihdina siraada almustaqiima baa tidhi, khalaas, waad ka sii socotaa. Wax kaloo intaasi kuu dheer iyo yacni wanaag kaloo intaasi aad ku sii rabta iyo maba jirtaba. Bal u fiirso, maba jirtaba. Marka walaalayaal, waxa inta badan qofka u diidaya inuu toosnaado, uu khayrka ku dadaalo, uu waddada saxdaa laasimo, waxa u diidaya waxaa kow ka ah fitnadaa, kow ka ah, fitnadaa kow ka ah, iyo ruuxa inuu xanuunsan yahoo mardu shubaha uu hayo ama mardu shahwa inuu hayo, shahwadiisa iyo donidiisa iyo yacni wax weeyaan qalbigiisa, maskaxdiisa iyo naftiisa waxay jeceshahay inuu iska daba raaco. Fara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal ka warama midka ilaahiisu ay hawadiisu tahay, ka warama wuxuu caabudaba waa hawadiisa. De waxaad caabuddo maxaa lagu yaqaanaa? Waxaad caabuddo waxaa lagu yaqaanaa amarkoodaad qaadataa, wuxuu ku farayaa samaysaa, wuxuu kaa reebayaad ka hartaa, soo ma? Ruuxa sida loogu talagalayna Allah wey subxaana wa tacaala. Ruuxa loogu talagalay inaad yacni wax wey warkiisa qaadato ood awaamirtiisa qaadato oo wuxuu kaa reebay aad ka harto ood yacni wax weeyaan ateecdo, Allah wey subxaana wa tacaala. Taa beddelkeedu haddaad naftaada ateecday ka waran, haddaad hawadaada ateecday ka waran, hadday dhalinyarnimada ku sigto ku sirta ka waran. Afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi. Maqalkaagaa la xiray, khayrka ma maqashid. Qalbigaagaa la xiray, khayrkaaga waa ka xiran yahay, ma maqlo. Basarkaadii araggaagaa la xiray, khishaawa. Faman yahdiihi min bacdi illaah afalaa tadakkaruun buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. War ruuxaas yaa hanuunin kara Ilaahay sukadiisa? War Ilahay kitaabkiisa hadduusan usoo laaban, oo sunnada hadduusan usoo laaban, oo khayrka hadduusan ku dadaalin, oo wanaagga hadduusan mar walba ay dhaqankiisu ahayn, yaa hanuunin kara Ilaahay kadib subxaana wa tacaala? Cid hanuunin karta male. Marka muxuu raacay? Hawada naftiisuu iska raacay. Marka naftiisa waxay ka reebtana waa ka haraa, naftiisa waxay fartana waa fartoomaa. Sidaasi ayuu mar walba ay yacni wax weeyaan dhaqankiisu waa sidaa. Marka kaa xanuunka hayo waxa weeye waa mardu shahwa wey. Xanuunka hayo waa yacni xanuun shahwi wey, oo shahwadiisa unbuu iska raacaa, uu iska dabagalaa macnaha. Marka walaalayaal, shaabnimada iyo dhallinyaronimadana yacni marka qofka uu ku jiro yacni systemkaas iyo waqtigaas, yacni waxa weye jadwalkaasi dhallinyarnimada markuu ku jiraayey, waa u nugul yahay yacni xanuunkaasi shahwada inuu ku dhaco, oo naftiisa iyo waxay rabto un iska daba raaraaco, xumaanta ay farayso un iska sasameeyo. Ruuxa dhallinyarada waa u nugul yahay. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa miduu dhihi jiray: ina Allaha la yucjabu min ashaabi laysa lahu sabwa, buu dhihi jiray nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la yaabaa, yaa uu u bogaa, yacni ruuxa dhallinyarada ah oon leexashada lahayn, yaa dhallinyaronimaynta aanan lahayn. Isagoo dhalinyaro ah yuu haddana wuxuu yacni wax weyan u soo laabtay waddadii saxda ahayd, waddadii khayrka ahayd, waddadii toosnayd, dacwadii ukhidmaynteedii, diintii barashadeedii, khayrkii ku dadaalidiisii, qur'aankii xifdintiisii iyo ku dhaqankiisii iyo shareecadii, yani waxa wey tafsiirkii buu usoo laabtay. Waana dhalinyaro. Shahwaa ku xidhiirta, naf baa ku xidhiirta, dhallinyaronimaa ku xidhiirta, xoogaa casrigiisa la joogaayo inuu dhalinyareeyo iska rabaa, wakti baa ku socda. Waa yacni wax weeyaan haddana dhanka kale mayuu yidhi, maya maya, isagoo dhallinyaraaba wuxuu u dhaqmayaa sida qof waayeel ah ama qof yacni wax weeyaan da' weyn oo kaleento oo qabriga iyo dhimasho un ka baqaya. Ila ruuxu markuu weynaado waxaa sida loo badan yahay tahay inuu khayrka un ku dadaalayo. Masaajidka lagama waayo, Safka hore lagama waayo, camaamadiisu dhigtaa, waa ku dadaalaa khayrka, waa un ruuxdii markaas isdhahayo amaad goor dhawaad dhiman doontaaye, bal uu masaajidka u badnow. Laakiin ruuxa dhalinyarada ah maxaa ku kalifay inuu toosnaado? Yacni way yar tahay, marka aad bay u yar tahay ruux dhalinyaraa inuu tooso, uu wanaagsanaado, uu hagaago, oo dhalinyaradu sida ay u dhaqmaan si ka duwan ugu dhaqmo way yartahay. Xumaanta iska ilaaliyo, heesaa iska ilaaliyo, xumaanta kale iska ilaaliyo, way yar tahay. Badanaa xumaanta waa un ku dhacan dhalinyarada. Waxa ugu wacanna waxa weeye shahwadooda xoog badan, doonidooda xoog badan, yacni waxa weeyaan way ka adag tahay, marka way ka xoog badantah. Marka midka isxakameeya oo isdhufaana oo isceliya oo yacni waxa weeyaan intaasoo dhan ka soo laabta oo isu soo howla oo howl iyo shaqo ka dhigta Ilaahay diinkiisa iyo yacni waxa weeyaan ku dadaalidiisa iyo awaamirta Rabbi fartoomidooda, ruuxa u soo laabtaaye ama gabadha u soo laabataaye, dee way ka duwan tahay gabdhaha intooda kale, way ka duwan tahay. Gabarh da'yar iska dhalinyaro ah inay xijaabkii saxda ah qaadato way adag tahay, sooma? Waxay ku leedahay xoogaha kulayl kulayl baa iska jiro, yacni ma awoodi karo xijaabkan weyn inaan qaato. Markaasaa laga yaabaa inay iska dhalinyaraynayso, TikTok isaga dhex jirto, iska maala yacni isaga dhex jirto, oo yacni waxa weeyaan xaaladahaasi ay yacni social media iyo wasaa'ilul aclaamka uu isaga dhexda fadhiso, ay ku leedahay waqtigaygii teemkaygaan qaadanaya, waqtigaygaa lagu jiraa, jaaniskaygaan qaadanaya, yacni wax weeyaan khalaas, khalaas waa yarahayo waqtigaygaan kaa qaato. Adigu waqtigaa waa soo qaadatay, ya waa soo raaxaysatay, hadda waa un waayeelooday bay ku leedahay hooyo, aabbo waad waayeeloodaye, bal xoogaa adduunkan iyo casrigan iyo siduu u kala socda waxba kama ogide, bal naska keedaa. Markaasay iska dhafraysaayo TikTok bay ku dhafarsanta, way iska dhafraysaayo Facebook bay ku dhafarsanta, way iska dhafraysaayo xumaan bay ku dhafarsanta. Khayrkii iyo wanaaggiiba Ilahay baa ka xarimay subxana wa tacaala. Marka ruuxa noocaasoo kaleenta ah waa ruux yacni waxa weye doonidda naftiisa ay yacni waxa weye sii qaadatay, waa baddaa qaaday, daadkaa la tegay qofka noocaas oo kaleenta ah. Laakiin addoonka shaabka ah oo dhalinyarada ah oo haddana aanan lahayn leexashada aan lahayn, intana uma leexdo, intana uma leexdo, khayrkaas buu ku toosan yahay. Masaajidkana lagama waayo, meelaha goobaha cilmiga lagu barta lagama waayo, meelaha cilmiga dadka uu yani waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga iyo muxaadaraadka iyo lagama waayo. Khayrka iyo ku dadaalidiisana mar kastuu ku dadaalaa. Dhalinyarayn ma laha, uma dhaqma siday dhalinyarada maanta jira ay u dhaqmaan, qofkaas uma dhaqma macna. Marka ruuxaasuu Ilaahay yani waxa weye la yaabaa, uu la cajabaa, uu yani waxa weeyaan uu u bogaa buu yiri Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa kaloo la mid a nebiga siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamaha waxaa jiri doona dad Ilaahay harkiisa harsan doona maalin uusan har jirin harka Alla mooye. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah, waa ruux dhalinyaro ahoo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaraya. Waa xilligu wuxuu ku jiraa uu iska raaxaysan lahaa, iska baashaali lahaa, iska tamashley lahaa, uu fanaaniinta iyo qaabdarrada iyo jinniga iyo heesaha iyo balaayada xilligeedii baa la joogaa. Haddana xilligaas wuxuu ku dadaalayaa, waa ruux toosanba, sunnaduu ku dadaalaa, qamiiskiisaa u jaran, khayrkiisaa u jaran, kitaabkiisuu garabka ku wataa, yacni waxa weeye mar walba ay khayrka iyo wanaaggu iska dhegaystaa, yacni ruux dee jawi degan ku sugan waa uu toosa, waa toosanya. Cibaadada Ilaahay buu ku barbaarayaa, cibaadada Ilaahay buu subxaana wa tacaala xoojinaya, naftiisuu tarbiyeynaya, yacni mustaqbalka soo socduu diyaarinaya, ummadda yani mustaqbalkoodu ka fikiraya, wax buu bedelayaa, bulshadu wax badan ka bedelaya, khayr iyo wanaag buu soo gudbinayaa. Yacni waa ruux dhalinyaro ah, laakiin ma laha leexasho, ma laha. Sidoo kalena wuxuu ku barbaarayaa Ilahay cibaadadiisu. Ruuxaas marka wuxuu ka mid yahay toddobada ruux oo Ilaahay harkiisa harsan doonto yowma laa dilla ilaa dilluhu. Marka waxaa la rabaa inaad adugu dhankaa kale ka soo jeesato oo tidhaahdo anugu sida maanta ayaga dhalinyarada ay yihiin anigu ahaan maayo, sidaas si ka duwan baan anugu noqonaya, inaad tirahda la doonaya macna. Marka walaaliy, waxyaabaha kale oo noogu wacan inaan markaasi toosnaan weyno waxaa ka mid a fitanka iyo fasahaadka jira. Fitanka iyo fasahaadka jiraaye dadka samaynaya mooye, dadka samaynaya mooye, dadka kale ayay yacni keyrkood bay saameynaysaa. Ruuxa fitnada samaynaya asigu waaba saamoobayoo waa midkii fitnada hoggaanka u ahaa wa, laakiin atbaac buu yeelanayaayo waxa uu samaynaya uga dayda.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waa midda uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkii baa daahiray, fasaadkii baa muuqday, fitankii baa muuqday, badda iyo berigaba fitankiyaa ka muuqday. Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay shaqaysteen bayna ku muuqdeen. Ilaahay muuse muujine, yacni dadkaa shaqaystay, dadkaa fitnadii ka shaqeeyey, ayaga ayaa fitnadii abuuray, ayaga ayaa fitnadii daadihiyey. Malufis liyudiiqahum bacd, yani bacd aladii camiluu, yacni kuwii sameeyey si loo dareensiiye fitnada, lacallahum yarjicuun, inay laabtaan darteed, inay soo laabtaan baa la rabaaye. Markaasaa fitnadaasi cuquubada ka dhalataa la dareensiinaya. Ilaan fitnada cuquubay wadataa, dhibaatay wadataa, yacni waxa weeye cadaab bay wadataa, waxyaaba fara badan baa ka dhasha, dhulgariiraa ka dhasha, abaaraa ka dhasha, amni daraa ka dhalata, yacni waxa weeyaan dadku islaayo dhiiggooda wada baraystaa ka dhalata. Fitnadu sideeduba way faafaysaa, cuquubadeedu way faafaysaa, cidna kuma ekaanayso. Balufis nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu caddeeyey arrintaa iyadaa, arrintaa iyadaa nebigu waa caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baadiruu bilacmaal buu yidhi nebi sal ly slam, acmaasha ha loo degdego, waxaa imaan doonta fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitan sida habeenka mugdiyadiisa oo kaleenta ah u madow, fitan madow oo gudcor ah oo aad u xun baa imaan doona buu yidhi nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Heer waxaa la gaari doonaa ruuxa uu waabariisto asagoo mu'min ah, wayumsi kaafiran, gaalnimuna ku galabaystay. Saaki muslim buu ahaa, mu'mina, masaa'idkaa lagu arkay, galabkaana waa ruux gaal ah oo wuxuu ku dhawaaqayaa kelimaad gaalnimo ah yuu ku dhawaaqaya. Balufis ama saaki galabkan buu ahaa ruux mu'min ah, ilaa habeenkii subxina isagoo gaala buu soo toosaya. Balufis oo maxaa dhacay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu yiri nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Diintiisuu iibsanayaa wax yar oo adduunyau ku iibsanayaa. Ruuxa isagoo dhalinyaro ah haddana hadday diin la'aani daashato, waxay dhaxal siinaysaa inuu fitankii ku dhex darsoomo, inuu fitankii sii qaato, inuu yacni waxa weya daadku uu sii qaato, taasay sababaysaa. Diintiisa wuxuu ku iibsanayaa bicaradin min addunyaa. Dhalinyaronimo waa taasaa, yacni waxa weeyaan cilmi la'aan waa taasaa, xoolo la'aanna hadduu kusii darsado khalaas, wixii baa iskaashanaya, diintiisiibu wuxuu ku iibsanayaa xoolo iska yar. Maxaa yeelay dee inuu wax cunuu rabaa, inuu wax quutuu rabaa, inuu noolaaduu rabaa, haddana ma haysto wuxuu ku noolaado. Marka saa daraaddeed waxaa la wanaagsanaanayso inuu diintiiba ka baxba ama si qaldan uu wax ku raadiyo, si qaldan inuu wax ku raadiyo, taasaa imaanaysa buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. In badan buu nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrintaasi inooga waramayaa, uu inooga sheekaynayaa, oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siduu sheegayna way soo badan doonaan buu yidhi nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh arrimahaasi. Nebiga nin baa su'aal weydiiyey marka, markaasuu wuxuu: Rasuul ilaahayow, yacni waxa weeyaan waxaad ii sheegtaa arrin islaamka ka mida oo aanan cid kale weydiinaynin un ku dhago. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaah suma astaqim. Waxaad tidhahdaa ilaahay baan rumey. Horta marka hore ilahay rumey subxana wa tacaala, iimaankaaga dhab ha noqdo, mar walbaa iimaankaaga xooji, suma astaqim buu yidhi nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Kadibna toosnow oo dee ruux toosan oo wanaagsan noqo buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, noqo. Marka walaalayaal, dhibaatooyinka maanta jiraay aad bay u fara badan yihiin, bal ofis aad bay u fara badan yihiin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay ina bayna yaday asaacati alharja, harji baa imaan doona, harji wax la yidhaahdo yacni ayaa imaan doona buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Le saacadda qiyaam maxaa ka horeeya? Ya fitanan baa ka horeeya, harji baa ka horeeya. Yacni harjiguna waa fitno wey, waa fitno, waa fitno. Markaasaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi fitnadu way ballaaranta, aad bay u ballaaranta. Fitnada heer waxay gaaraysaa ruuxa uu dilo, yacni walaalkiisa uu dilo, oo uu dilo adeerkiisa uu dilo, oo ina adeerkiisa uu dilo. Markaasay saxaabada yaabeen.
War fitnadaasi maxay tahay, rasuul ilaahayow? Yaa fitnadaasi maxay tahay bay yidhaahdeen rasuul ilahi, way weydiiyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen rasuul ilahi, wanaxnu cuquuluna wa macanaa cuquuluna, saasay yidhahdeen. War rasuul ilaahayow, annagoo caqliyadeenna leh miyaan saa samaynayna? Macquul maba ahee, ruux caqli leh miyay ka suuroobaysaa inuu waxaas sameey, rasuul ilaahayow? Inuu xaaskiisa dilo, inuu adeerkiisa dilo, inuu ina adeerkiisa dilo, fitna noocaasoo kaleenta annagoo yacni sidaas ah, caqligeennu markaasi ma joogaayo, dad caqli leh ma nahay buu yidhi, yani bay weydiiyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, xilligaasi iyo zamankaasi dadka nool caqliyadooda la siibay buu yidhi nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Caqliyadooda yaa la siibay, caqligooda ma leh. Ruuxa waxaad mooddaa ruux caqli leh oo wanaagsan oo toosan baad mooddaa, laakiin sidaasi ma ahee, ma toosno, ma toosno, caqligaa laga siibay buu yidhi nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa kaloo nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa kaloo ka sugan inay dhacayso saacadda qiyaamo ka hor inay dhacayso, yacni siduu sheegay, ayaam ama maalmo yacni yanzicu fiiha aljahla, bal u fiirso, wa yurfacu fiiha alcilm, jahligiyaa soo badanayo, cilmigiina waa la sara qaadaya buu yiri nabi salawatu rabbi wasalam. Yani waxa cilmigii yaa la sara qaadaya. Wa yaksuru fiiha alharju waalharju alqatlu buu yiri nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Bal u fiirso, waa maalmo dadku ay ka tegi doonaan diinta barashadeeda, diinta barashadeeda dhan waa laga tegi doonaa, maadigiyaa loo aruuri doonaa, maadada iyo adduunka iyo birbirkiisa iyo waxa fududaynaya adduunka iyo waxa loogu shaqaysto iyo sidoo kale sida ay ku kala soconayso unbaa badanaysa buu yidhi barashadeeda, diintana barashadeeda waa laga tegayaa buu yidhi nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Maxaa yeele diinta barashadeeda haddii laga tagaay dadkii caqligoo laga siibayaa, dadkii yacni wax weeyaan xumaantii iskama celin karaan, maxaa yeele wixii ka celinaya maynan baranba, soo ma? Jahligana waa badanaya buu yidhi nabi sal slam, jahligu waa badanaya. Jahliguna dee ruux dee jaamici ah oo haddana diintiisa aan waxba ka garanaynin waa jaahil, soo ma? Waa jaahil wey, bal waa ruux ilaahay u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Ina allaha la yubgidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira, uu kamaa qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yubgidu, wuxuu u caroodaa qof kasta oo diintiisa jaahil ka ah, adduunkiisana yaqaana buu yidhi nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Adduunka sida loo shaqaysta waa yaqaana, waa dictor, waa yacni jaamici, waa injineer, yacni adduunyada waa kala hagi karaa, sida looga shaqaystana waa yaqaanaa, laakiin aakhiradiisa waxba kama yaqaana buu yidhi nabi salawatu rabbi waslamu aleyh. Salaadda haddii aad wax ka weydiiso ma ka jawaabi karo, laakiin adduunka waa saynisyahan, waa aqoon-yahan baa loo yaqaana, waa aqoon-yahankii weynaa, brofesorkii weeyaan, master buu wataa, degree buu yani waxa weeye master degree buu wataa, haa jaamici weeyaan baa lagu leeyahy, waa jaamici ninkani, shahaado heerka sareyso, heerka ugu sareeya jaamacaddu ka wataa baa lagu leeyahy. Laakiin markaa wax ka soo aasho axkaamta soonka iyo axkaamta ciidda iyo axkaamta sakaatulfidriga iyo axkaamta yani waxa weeyaan muxuu ah xajka, axkaamta salaada, waxba kama yaqaano, waa gafaya, waxba kama yaqaano. Ruuxaasuu ilaahay u caroodaa buu yidhi nabi. Bal u fiirsa. Marka walaalayaal, xilligaasaa la gaari doonaa, xilligaasna waanu joognaa, waqtigiisaanu maraynaa. Munaasabadda hadalkeyga iyo waxyaabaha aan fitankaasi u soo qaatay iyo waxyaabaha looga badbaado waxaa kow ka ah, yacni ama asbaabta aan u soo qaatay waxa weeye wax kale maaha, keliya yacni maadaama ramadaankii laga sii baxayo oo uu waqtigii ramadaanku sii dhammaaday ama waqtigii ramadaanku sii dhammaanayo, yacni waxaa lasoo fasaxayaa yani waxaa lasoo fasaxayaa, yani waxaa lasoo fasaxayaa shaydaankii baa lasoo fasaxaya, sooma? Shaydaanka dee shaqadiisuu qabsanaya, khalaas, shaqadiisuu qabsanayaayo, dee dadkii baadiyeentoodii buu qabsanaya. Marka waxaa la rabaa maadaama ramadaanka markaan ka baxno aan banaanka u aalno shaydaan, aan banaanka u aalno, waxaa la doonayaa ramadaanka inuu noo noqdo tarbiyo, waxaan ku tarbiyowno inuu ramadaankeena noqdaa la rabaa. Laakiin waa la soomaayo, waa soo soomay 29 maalmood baan soo soomay, gabar baan ahaa 23 maalmood baan soo soomay, khalaas intaasaa igu filan, wixii ka dambeeya soomaa howsheedii aan sii wadanaya, xumaantii liiga digi jiray waa sii wataa, heesihii waa sii wadaa, Xumaantii kale waan sii wadaa, TikTokga iyo yacni waxa weeyaan aafadiisii iyo dhafarkiisii waan sii wataa, haddana waa soo soomi, ma soconayso. Soonkaaga waxba kama faa'idin marka, soonkaaga kumaadan tarbiyoobin marka, soonkaaga hanuun iyo waddo toosan kumuuna marsiinin marka. Saa daraaddeed waxaa la rabaa soonkeena inuu noqdo soonka noocaas oo kaleenta ah, soonkii ambiyada, soonkii saalixiinta, soonkii shuhadada. Soonkeena inuu saas noqdaa la rabaa, uusan ka duwanaanaa la rabaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, maantoo kale waa maalinta ugu dambeysa ee aanu rajeynayno inay noqoto maalinta ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa saxaabada nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh 6da bilood ee Ramadaanka soo xigtaay ee ugu horeyso, Ilaahu Ramadaankeena aqbal bay dhihi jire. 6da bilood ee Ramadaanka, yani waxa weeyaan zamanka yani u dambeysa sanadkana, Ilahu Ramadaanna gaarsii bay dhihi jireen. Allahuma ballignaa Ramadaan, saasay dhihi jireen. Ramadaanka marka laga baxo ilaa 6da bilooda ugu horeysana maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen, Ilaahayow hee Ramadaankeenna Ilaahu naga aqbal, saasay dhihi jireen. Marka waxaan leenahay, Ilaahu Ramadaankeenna naga aqbal, Ilaahu Ramadaankeena naga aqbal, khayrkiisa iyo wanaaggiisana Ilaahayow Ilaahu nasii, Ilaahayow naga aqbal cibaadaadkeenna oo sadaqadeenna oo salaadeenna oo qiyaamuleylkeenna oo tahawjudkeenna oo qur-aan akhrinteenna oo tasbiixdeennu iyo sidoo kale yani wax weeyaan muxuu istikfaarteennu, Ilaahu naga aqbal. Ilaahayu addoommo ducafaanu nahaye, Ilaahayu intaasaa naga tabar ahayde, intii naga tabarta ahaydna waa lana nimide, waanu la imaanaye, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Wixii naga dhimanna Ilaahu dee nakab, nakab, wajburni yaa rab. Ilaahu nakab, Ilaahu nakab cibaadadeenna, Ilaahu noo kab, oo camalkii yani wax wey aan ka gaabinay Ilaahu noo kab. Saasaan leenahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.